وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى: بين xilli Ayuubu, nabiyullahi Ayuub, النبي المبتلى الصابر، إنا وجدناه صابرا نعم العبد, nabiga Ilaahay ka yidhi. Waa Ibraahim baa awow u ah, Ibraahim baa awow ah nabiyullahi Ayuub. Baynama Ayuuba calayhi salaatu Ayuub ibnu Razaax ibnu Ruum ibnu Alciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey. Awowga saddexaad mise afraad buu ugu tagaa nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan buu ugu tagaa. Waa ina Razaax ibnu Ruum ibn Alciis ibni Isxaaq ibn Ibraahim wey. Marka Isxaaq iyo Ciis iyo Ruum saddexdaa awow buu ka tirsadaa, Razaaxna waa aabbihii. Marka nabiyullahi Ayuub saddex awow buu ugu taga nabiyullahi Ibraahim ugu tagaa. Addoonkii aad loo imtixaanay ee faqri lagu imtixaanay ee caafimaad darro lagu imtixaanay 7 sano, wa fii riwaaya 18 sano ayaa la imtixaanay. Baynamaa Ayuub markuu Ilaahay caafiyey ee la yidhi biyahaasi ku qabay, suurad Saad baa lagaga sheekeeyey, bartuu ku qabaysanayay ee Ilaahay ku caafiyey baa waxaa lagu soo daadiyey ayax dahab ah, koronkoro dahaba soo daadatay. Baynamaa Ayuuba calayhi salaatu wasalaam yakhtasilu, uu maydhanayo curyana isagoon dhar qabin. Haddee dharka waa la iska siiya marka la qabaysanayo, haddii Allahuma markaasi aada ka baqayna cawradaada cid kale inay aragto. Fakhara, waxaa ku soo hoobtay calayhi dushiisii jaraadun, ayax baa ku soo hoobtay, kabajaan waaweyn un weeye, oo min dahabin, dahab u eg. Suuradiisi iyo muuqaalkiisu waa dahab, midabkiisu waa dahab, asaga dhan waa dahab, laakiin waxaad mooda kabajaan baad moodaysaa, kabajaanna maa, waa dahab caadi ah. Waxaa ka daran Ilaahay subxaana wa tacala naf buu geliyo, markuu soo daatay wuu kala yaacay, wuu kala yaacay. Fa jacala yantashir, dahabkii ayaxa ahaa wuu kala dhaqaaqay, iyo daadashadii shayga birtaade markuu dhul ku dhaco wuu yaacaaye, inaan naf la gelin oo dhaqaaqayna waa dhici karta, xagga iskaga dilaandishay. Fa jacala Ayuub, nabilah Ayuub wuxuu bilaabay yaxfi, inuu hoobinayo, ku ururinayo dahabkii soo daatay cirka Ilahay ka soo daadiyey, fii thawbi, maradiisii meeshuu tallay yuu bilaabay inuu ku gurto. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay. Riwaayo kale, umtira calayhi jaraadun min dahab, waxaa lagu roobay, roob ahaan loogu soo daadiyey dahab ayax ah ama ayax dahab ah. Fanaadaahu rabbu, rabbigii baa u dhawaaqay caza wajal. Wuxuu rabbi: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun, miyaanan ahayn, ughniika, mid ku deeqay, ama aghnaytuka, mid ku deeqay, camaa taraa, waxaad urursanaysa miyaanan kaa deeqin, miyaanan xoolo ku siinin, miyaanan kuu nimcaynin? Maxay tahay dahabkaad marada ku urursanayso? Ilahi wuxuu eegayaa addoonkiisa siduu u shukriyo. Ileen markii lasoo imtixaanay ee faqri iyo xanuun iyo laxaw dadkoo dhanba ay ku naceen oo ay dadkoo dhan ku gooyeen oo lagaga fogaaday oo lagaga cararay oo xaaskiisii baariga ahayd bes ay ku soo hadhay baa Ilaahay imtixaanay. Wuxuuna ka yidhi: innaa wajadnaahu saabiran, ba Ilahay ka nicma alcabd innahu awaab. Almuhim, hadda waxaa la eegayaa haddii loo nicmeeyo, hanti badan la siiyey, caafimaad, bal jawaabtu bixiyo. Alghaniyu ashaakir waalfaqiiru asaabir waalmubtala asaabir, intaasoo fadiila Ilaahay addoonkiisa Ayuuba u kulminaya, isugu geynaya. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: balaa, haa alla magani, Ilaahay waad ii nicmaysay, waad iga deeqday, xoolo igu filanoo iga badan baad i siisay, wa cizatika, sharaftaadan ku dhaartay. Waxay dhaheen nuxaaddu halkan haddii nacam la yidhaahdo waa lagu gaaloobahayaa. Waliha nuxaadda ee carabiyada halkan balaa meesheeda hadduu Nabiyullahi Ayuub dhihi lahaa nacam, gaalnimay noqon lahayd. Maxaa jira? Alam akun aghnaytuka camaa tara, nacam haddaad tiraad imadaa deeqin wey, waxba imaadan siinin, waxaad ii qabatay ma jirto. Waa inkiraad aad dafirayso nicmadii Ilaahay aad dafirayso wey, kufri bay isku beddelaysa. Laakiin balaa markaad tidhaahdo waxaa weeye ha waa qiritaan, ictiraaf wey, macnahaasay u jeedaan. Istifaamka noocana taqriiriga waxaa laga rabaa he inaad ku jawaabto balaa. Alastu birabbikum? Qaaluu nacam, maxay noqon lahayd? Kufr. Iska ilaaliya. Nuxaaddu sidaasay u kala qaadaan, laakiin fuqahadu curfigay ku socdaan. Ruuxa wuxuu nacam iyo balaa oga jeedun bay fiirinayaan. Alfuqahu fi hada albaab balaa iyo nacam hawl ayagu u taalla ma aha, inamaa yaduurna Xawla alcurfi, caadaiyo dhaqanku waxay toon bay eegayaan. Ama ahlulcarabiya, ajrumiley iyo alfiyeley, waxay ku leeyihiin halkan haasku dhihin nacam, haddii kale malagaabaa galay. Wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay, walaakin hase yeeshee laa ghinan bi, deeqtoon iguma sugno, deeqtoon iguma jiro, can barakatika aan ka deeqtoomo. Ilaahayow, ilaah waad i deeqday, wax walbaad ise, laakiin addoon waxaanahay marnaba aan ka deeqtoomi karin barakadaada, khayrka cusub. Wa fii riwaaya laa ghinan bi can raxmatika. Wa fii riwaaya ay rabbi, ay rabbi, waman yastaqni can fadlika, Rabbigayow yaa ka deeqtoomi kara adiga fadligaada iyo naxariistaada? Maxaa yidhi dahab cusub weeye oo hadda Ilaahay abuuray oo hadda uu Rabbi sameeyey, xadiidu cahdin birabbihi weeye, waa naxariis gooniya, xoolo barakaysan weeye. Walidalika saxaabadu waxay dhaheen kunaa nacudu alaayaati raxma, mucjizaadka iyo barakaadka cusub naxariis baan u arki jiray, barakaan u arki jiray. Nabillahi Ayub tiibuu ku socdaa. Xoolahan Ilaahu hadda aad soo daadisay xoolahayga hore lamid maaha wey, waa xisaab cusub oo xaggaada ka timid. Marka waa urursan hayaa, waana bixin hayaa. Addoonka ka deeqtoomi kara barakadaada iyo fadligaada iyo naxariistaada Alla waa kuma? Idan Ilahay waa u boga warka asaga ah. Maxaa ku jira marka? Alistiktaaru mima yutabaraku bihi. Nabilah Ayuub muxuu badsanayaa? Fadligii, naxariis iyo barakadii Rabbiga xaggiisa ka timid. Waxaa kaloo ku jira xoolaha xalaasha in lagu dadaali karo ururintooda haddii lagu bixinayo meel khayra, lagana dhalinhayo meel xalaal ah, sida ugu dadaal Nabilaahi Ayuub inuu urursado dahabkii xalaashaa ee barakaysna xagga Rabbi ka yimid. Waxaa kaloo ku jira fadliga khinaha iyo hanigu uu leeyahay, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala, lianna Ayuuba wuxuu maalkan ku magacaabay baraka. Barakuu yidhi maalka xalaasha ah eed hubta meeshuu ka yimid, meel fiicanna aad ku bixinayso, waxaa weeye barako wey, waa naxariis iyo fadli weeya. Baabu fadli alghaniyi shaakir wuxuu baab yahay masale dhib badan buu hadda sheekhu bilaabay oo uu keeni doonaa. Waxaa lagu murmaa faqiirka saboolka ku sabree u dulqaata gaajada iyo rafaadka ku sabra, iyo ruuxa khaniga hodankee tanaadkee Ilaahay ku shukriye xamdiya wuxuu Rabbi siiyey aan ka abaaldhicin, keebaa fadli badan oo khayr badan baa lagu murma. Aqwaal badan baa ku jirta, aad baa lagu dagaalamaa. Sawaabkuna waxaa weeye hawshu Ilaahay nebigiisa u doortay baa u fadli badan. Oo waa maxay? Khinahana ma fadli badno, faqriga lafajabiskana ma fadli badne. Maxaa fadliga badan? Alkafaaf, cashaawaqadu, juucu yowmin wa shibcu yowm. Allahuma ajcal risqa ala Muxamadin kafaafan, waa midda u khayr badan, middaas ayaa afdal ah. Hase ahaatee haddana wadaadda waxay leeyihin bixasabi alxaal aan fiirino. Addoon waxaa jira faqrigu danba u ahaynba, uba gaaloobi, diintuu ka bixi, xayaatu kalbi baa noola intuu yidhaahdo oo uu fana'sado yuu diimahoo dhan ka tagahayaa, adduunyaa madaxa maraysa. Addoon maslaxadiisu xooguhu shilinka iyo sandareerada iyo howlaha jidiin iyo carabdhaqa uu yahay baa jira. Addoon waxaa jira khinuhu ogaba darahayaba. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Addoon xooguhu shilinku eedaaba jira oo oga daroo maalinku shilin helo kalaabka aan ka baxaynin, isliiba aadan ku arkaynin, dadkaba salaanta aan ka qaaday, xooguhu markuu gaajoodana safka hore ku tukanhaya. Kaa maxaa dan u ah? Faqriga kafaafka kaa dan u ah aakhiradiisa. Marka bixasabi alxaal ha la yidhahday dhaheenoo addoonka faqrigu u roon yahay, Ilaahay markuu faqiiro ee uu asagu wax waayo ee uu kululaade ee dhibtooda Ilaahay isu dhiibaya ee sabraya ee addoonnimadii muujinaya, faqrigaa u khayr badan. Midka shilinka ku kibrahaya ee shilinku ooga darayana faqrigaa u khayr badan. Midku shilinku u roon yahay faqriga ooga darahayana shilinka u roon. Bixasabi alxaal ha la yidhaahdo oo masaladii aan la goynin, bir lagu goynin, oo yaan la odhanin haniga shaakirkaa fadli badanna sax ma yidhaahdeen, faqiirka saabirkaa fadli badanna sax ma aha. Xaaladda ruuxa la qiimeeyo. Nimankana meel bay ku dhuftaan. Gebagabadu sida sawaabka qowlka shanaad ee ah lalfaqru wala alghina.
Midna ma fadli badnee, waxaa khayr badan alkafaaf. Waa miduu Ilaahay u doortay nabigiisii iyo akaru saxaaba ridwan ullahi tacala calayh.